Daawadayaal, sidaad arkaysaan, waxaan hadda tagnay mid ka mid a tuulooyinka ku yaala ee degmada Buurhakaba ee ka tirsan gobolka Baay. Waxa ay la socdaa guddoomiyaha amniga, taliyaha nabad sugidda iyo sidoo kale ciidamada qalabka sida ee doonaya inay howlgalladan ay ka qabsadaan deegaano hor leh. Howlgalka marka uu soo idlaaday kadib, waxaa saxaafadda la hadlay taliyaha ciidamada nabad sugidda ee degmada Buurhakaba, Xuseen Dhuubo Maxamed.
Daraad may baa ku dhuumalayseen wadadii oon dhahaysay Baydhabo iyoon inta dooninay dhatiyo eeda lanko dhowi. Haddana mar lamaad maxay ku dhuumalaysadeen wadadii oo Buur iyoonay jamaacada dhexda aan dhahday, tuulooyin badan waxa galeen ku dhowni ballon dhatee. Haddii lakuroog may marahayne mar 7 qof dilni, inkiyaraan 14 qof marahayn oo tuulooyinka ha ku dhuumalaysadeen. Degmooyinka gobolka Baay hoos ka degmada anka shaqa badan degmada Buur Hakaba waay. Walaahi tabar la dagaalamaan wayba kale ka codsadaa mas-uuliyiinta meel kasta roogda ini walbadan una baahna, rasaastaan baahagna, gaadiidkaan baahagna ya Al-Shabaab ini una gacanta ka dhigno meel alle meel iyo roogda ankaseena horoojitaan taasaa lana.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Buurhakaba dhanka amniga iyo siyaasadda, Cabdi Buule Ibraahim, ayaa isna dhankiisa waxa uu sheegay in howlgalladu ay sii socon doonaan.
Mayba kumad ee si kasta macnaha yani nawa khawaarijiinta wayba zakawaadka aruuriyaan oo tuuliyaalka oo sida la araw macnaha meel ninkashaagi geeg iyo ambani meel fuudoora la araw iyo meel idaadlow iyo idaada la araw dhaheeyaan dhulkasa geeg hamarni kan isan araya beledka tuulada intaan mayba la are idaadawa la are, tan kalena higdan may la are idaadlow. Tan kale oo hata macnaha isan arga haytaan oo masaajid munaarada weyn ka yaalon way la are fuudoora. Nimanka macnaha yani oo basaasyaal ay xaqu qabani nimanka kale hooba muuqaalkan argeen meelo dhan karooreen.